Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaa warka caawa idiin waramaya anigoo Faadmo Saalax iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu darka roon. Hay-adda Diiwaan Zakaad ayaa maanta 10 jirsatay. Ciidamada jandarmariga ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuraha 38aad ee kasoo wareegay markii la asaasay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka gudoomiyey munaasabada lagu xusayo sanad guuraha 10aad ee kasoo wareegay aasaaska hay-adda Diiwaan Zakaad. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Guriga Ummadda waxaa kasoo qayb galay marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka NFD Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan xukuumadda oo uu kamid yahay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi u joogay gudoomiyaha golaha maamulka Diiwaana Zakaad Mudane Maxamed Cabdi Saciid iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Cabdalle Axmed iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adaasi Mudane Cilmi Nuur Jaamac. Xuska sanad guuraha 10aad ee kasoo wareegay markii la asaasay hay-adaasi waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka Diiwaana Zakaad iyo jaranjarooyinkii ay soo martay hay-adaasi, waxaana kamid ahaa u kafaalad qaadka agoomaha, cunno u qaybin dadka u baahan iyo deeq dhar gaarsiin sida ubadka maalmaha ciidda iyagoo kasoo jeeda qoysaska ay hayntoodu yar tahay. Waxaan ogsoonnahay in sakadu ay kamid tahay shanta rukun ee diinta Islaamka. Sidaasi darteed qaraarka madax kasoo baxay madaxtooyada sanadkii 2014 4tii ayaa lagu asaasay hay-adani oo lagu talagalay in ay wax ka qabato nolosha dadka u nugul ee u baahan taakulo. Waxaa xusid mudan in xoojinta waxqabadka Diiwaana Zakaad ka qayb galayso koruqaadida istaageersiga mujtamaceena oo ku abtirsataa diinteena wanaagsan Islaamka oo iyadu nafaraysa in aan gacmaha isqabsano. Xuska sanad guuraha 10aad ee kasoo wareegay aasaaska hay-adda Diiwaana Zakaad, hadal uu ka jeediyey agaasimaha hay-adaasi Mudane Cilmi Nuur Jaamac waxa uu ka waramay waxqabadkeega iyo baahideeda sida ay u gudato xilka saaran. Isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri sida tan. Agaasimuhu waxa uu ka waramay istaraatiijiyadda lagu hore umarinayo barnaamijka kafaalad qaadka agoomaha. Waxa ay kala yihiin buu yidhi wacyigelinta kafaalad qaadka, kala qaybinta lacagaha loogu talagalay in loo ururiyo agoomaha, ballaarinta xarumaha kafaalad qaadka, asaasidda xarumo lagu tiro koobo agoomaha, hore umarinta barnaamijka gudiyowga asxaabta. Diiwaana Zakaad waxay ku howlan tahay buu yidhi in ay la qaybtanto amuuraha ku saabsan kafaalada agoomaha iyo xaaladahooga kooxaha ay asxaabta la tahay, in ay soo jiidato dad fara badan oo xubin ka noqda barnaamijka lagu caawinayo agoomaha. Waxaanu mahadnaqayaa buu yidhi dhammaan kuwa nagala qayb qaatay munaasabadii hore ee lagu qabtay hudheelka Sheraton bishii Juun 6deedii ee 2012kii ee ku aadanaa lacagta loogu talagalay in lagu dhiso bandarad garab lagu siinayo barnaamijka kafaalada. Mashruucani ayaa lagu qiyaasaa in ay ku baxayso lacag dhan 70 malyuun, waxaanan ururinay ku dhowaad 55 malyuun oo loogu talagalay dhismaha bandaradaasi. Waxaa kale oon ku tala jirnaa bandarad ka kooban 4 dabaqadood oo inoo hirgeli doonta si wadajir ah ay u dhaqaajinayaan maalqabeenada reer Jabuuti iyo kuwa shisheeyaha. Balse waxa ay naga dhiman lacag aan ku dhammaystiro labada bandaradood, waxaana ay kala tahay 24 malyuun oo loo celinayo daynkii laga galay mas-uulkii qandaraaska qaatay, 16 malyuun oo laga soo amahday baanka, iyo 24 malyuun oo lagu dhammaystirayo dhismaha labada bandaradood. Lacagtaasi marka la isku geeyo waxa ay dhan tahay 64 malyuun oo faranka Jabuutiya oo lagu talagalay in ay dhammaystirto labada bandaradood. Sidaasi darteed Diiwaana Zakaad ayaa ka dalbaysa in laga caawiyo amuurahaasi soo food saartay ee lacagaha ah.
Wasiirka arrimaha diinta iyo Awqaafta Aadan Xasan Aadan oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu kasoo qaybgalkooga ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, xubnaha ka tirsan golaha xukuumadda, baarlamaanada iyo diblomaasiyiinta iyo weliba culmaawadiinka dalka ee munaasabadani lagu xusayo 10 sano guuraha kasoo wareegay asaaskii barnaamijka lagu kafaalad qaadayo caruurta agoonta. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
In ay reer Jabuuti iyagu u guntadeen inay agoommaha u dhisaan guryo, wixii ka soo baxa agoommaha dib loogu celiyo. Waxaa la sheegay aqalkan DTR ama saddex daloolow laba dalool lacagtii loogu talagalay inay bixiyeen reer Jabuuti oo toddobaad dhowr iyo toddobaatan 75 malyuun ahayd. Guriga kale oo markii hore loogu talagalay inuu noqdo xafiiska diiwaanka, waxay go'aansadeen conseil d'administrationku inaanan xafiisya laga dhiganin ee loo kireeyo oo lacag laga soo saaro. Sababtuna waxa weeyaan lacagta aad bixisaan ee sakadiinna ah ilaa maanta waa lagu dhiiran la'yahay inaa aqalladaa wax lagaga bixiyo si loo ilaaliyo oo ay agoommihii u gaadhaan. Waxaan goosannay lacagtii la soo ururshay diiwaanku uu soo ururiyey inaan xataa qaanbaa iminka la sheegaya 64 malyuun ah oo hadhan, oo ninkii aqalladaa dhisay dhowr iyo 20 malyuun uu leeyahay, inta kalena ay u hadhan tahay finisyoongii, dayirkii lagu meerinayey iyo qalabayntii. Lacagtii kal hore la soo ururshay tu ka badan ayaa la ururiyey sanadkan ood zake bixiseen, jazaakum Allahu khayran. Laakiin waan ka gaabsannay inaan nidhaahno waa tan lacag badan baa la soo ururshay, aan ku dhammaystirna aqallada. Aqallay gasha layna odhani maaye, waar iyagay gashaa layna odhanaya inaga xajiye. Aan iyagii u celinno oon mar kale nidhaahno wixii aad qabateeni wakaa waa wax qurux badan, waa lacag gaadhaysa 250 malyuun baa gashay reer Jabuuti unbaa laga qaaday.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka Awqaafta oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeyn, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xuska sanad guuraha 10aad ee asaaska diiwaan zakaad oo kusoo beegmay xuska maalmahaanu soo dhaafnay oonu qabanqaabinay dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaasi kadibna waxa uu ka hadlay waajibka diiniga ah ee zakada iyo xilka hay-addaasi loo igmaday. Waxaanu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu sida tan.
Waan kari weynay inaan mushaharada ka bixinno lacagta aan hayno. Ballankeenna horeba sidaasuu ahaa. Khud min amwaalihim sadaqatan kolka la yidhi waa sadaqatan, yani tu'khad min aghniyaa'ihim wa tuctaa lifuqaraa'ihim. Bartanka waxba kuma jiraan, kan ka soo qaad kii lahaasi. Kolka ammaanadu taas weeyaanoo waajib bay tahay inaanad masruufna ka qaadan, mishaharana ka bixinin, xitaa saanska baabuurka inaad bixiso xaq uma lihid. Waxa weeyaan dowladdu intii ay karaysay way qaadatay, iyada iyaa dadkani shaqaalaha ah qaarkeedna madaxdeedana xitaa haddii loo baahdo u qaada, laakiin waxaa la doonayaa inay gaadho dadkii lahaa. Oo bilowgii wuxuu ahaa hadalku war waa sidee ma jawaabkeyga lasoo doontay oo annaga la nacunayaayo waxaasa ayaa magaalada la mariyay. Laakiin wixii sidii fadliga Ilaahay iyo dadkii arrinkaa gacanta ku qabtayba sidii Ilaahay na faray ayay arrinkaasi u fuliyeen. Anigu waan saluugayaa, anigu shakhsiyan waan saluugayaa arrinta kafaalada agoomaha. Waxaan u saluugayaayna waxa weeye tirada yar ee heshay in dad ay kafaalo qaadaan. 5000 baa wax adag adag noqotay oo kolka qaarkood ay nadafiraanba dadka qaarkoodu, oo kolkol sharikadaha waaweynba qaarkood yidhahdeen war kal horaan bixiyee naga daaya. Wixiina wax joogsan karaya ma aha. Waxaan dee rajaynaynaa in 1500 sanadka dambe inay 5000 noqotaan rajaynaynaa. Wuxuu waa 5000, Wax badan maaha, 5,000 weeyaan, wax badan maaha. Sakadana maaha ninka xoolaha badan haysta uun maaha. Kulleyba ma baanankan soo fatishnaadee wax oon eegnaa intaad lacag dhigateen, ma eegayna xaggaa ma tagayne, laakiin waxaan leenahay war 20,000 maahina 10,000-na ha noqoto. Waa lagugu leeyahay salaadkaad ku ordaysaa, maxay ahayd, xajkii baad doondoonaysaa lacagaad ku tagto, sakadiina waad iska diidaysaa. Hadda waa lagu dagaalamay zakada, waa lagu dagaalamay. Attention, ha ku ciyaarina zakada. 20,000-na hadday tahay, 10,000 hadday tahay, maaha wax lala xishooda maaha. Wixii aad adiga kaa go'a ee sharciyan adiga iyo Ilaahay baa isxisaabinaya, cid kale maaha. Cid kale oo ku xisaabinaysaa ima jirto. Adaa og sanduuqaaga, adaa og waxaad dhigatay. Wixii ka go'aya 2.5 inaad iska bixisaay waajib weeye, waajib lagu leeya, waa fardiba maaha. Waxaan rajaynaynaa kal dambe inaan agoomaha la kafaalo qaadana ay intaa ka bataan, musakiintuna inaa intaa ay ka badato. Halkanna waan iskugu tagaynaa wixii lacag noo hadhay, wixii kolkii hore aan bixinayna waan kaga qayb galnay, iminkana waan ka qayb galaynaa. Idinkuna kolleyba waad dhegihiina waa noo furan yihiin, wax waad geysan doontiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa loo qeybiyey agoomaha lacag deeq ah, waxaana ay dhan yihiin 1500 oo kafaalad qaadaya in ku dhow 100 samafalayaal oo u suurageliyay in ilmo kasta oo agoon ah oo ka tirsan in la guddoonsiiyo lacag dhan 15,000 saddexdii biloodba mar. Waxaase yeeshee jirta in uu hoos u dhac tirada dadka samafalayaasha ah oo sanadkii 2007-dii uu ku yimid oo ahayd 184 oo maantana ay taagan yihiin 106 keliya. Sidaasi darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa mar kale ugu baaqayay in la xoojiyo istaageersiga iyo wadajirka. Qaar ka mid ah ubadka agoonta ah waxaa halkaasi ay ku guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele marwada koowaad dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan lacago. Aasaaska hay'adda Diiwaanu Zakaad ayaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaanay ahayd talada uu soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay ujeedadu ahayd in ilmo kastoo agoon ah uu helo kafaalad qaad. Waraysi ula yeeshay weriye Yuusuf Cabdalla, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay sida waajibka ah ee lagama maarmaan ah uu tahay in bixinta sakada ay tahay waajib diini ah. Madaxweynaha Geele waxa uu intaasi raaciyay uu yidhi sida ku xusan kitaabkeena kariimka, qof kastoo muslima waxa saaran waajib diini ah oo ka dalbaya in maalkiisa uu ka bixiyo sakada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kaloo uu sheegay in ururinta sakadu ay tahay maal la nidaamiyey, meel la iskugu keenay, loona xil saaray hay'adda Diiwaan Zakaad, halkaasi halkii horey qof kaste sida uu jeclaa uu la baxayay. Waana sababta aan u asaasnay hay'adda Diiwaan Zakaad oo maanta 10 sano jirsanaysa. Waxaana hay'adaasi ay ku tallaabsatay hore umar baaxad leh, kana qayb qaadata la dagaalanka saboolnimada iyo weliba kafaalada qaadka agoomaha. Kafaalad qaadka agoomaha waa waajib diini ah oo ka mid ah sadaqada, xoojinayana la dagaalanka saboolnimada iyo wadajirka oo intuba calaamadaha qofka muslimka ah.
Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadaasi lagu xusayay 10 sano guuraha ka soo wareegay asaaskii barnaamijka lagu kafaalad qaadayo carruurta agoonta. Waxaana aan weydiinay dareenkooda iyo sida ay u arkaan barnaamijka ay gacanta ku haysto Diiwaana Zakaad, waxaana ay yidhahdeen sida tan.
Waa maalin farxad le weeye. Waxaan joognaa guriga ummadda, waxaan xusaynaa sanad guurihii 10aad ee markii la asaasay Diiwaanu Zakaat, oo farxad weyn ay noo tahay inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo fikraddii lagu asaasay la yimiday, taageerana had iyo goor, yacni in la gara jooga taageeradiisa. Arrintaasoo zakada ah, Ilaah subxaana wa tacaala uu lahaa, yacni aqiimu salaata wa aatu zakaat. Zakada iyo salaadu ma kala hadhaan, yacni diinteenna ayay ka mid tahay, waa rukin diinta islaamka ka mida weeyaan, oo moogtahay bulshada siday isku taageersan lahayd, ka miskiinka ah, ka faqiirka ah, ee wax loogu qaban lahaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka guddoomiyey xafladda sanad guuraha 38aad ee kasoo wareegtay asaaskii ciidamada jandarmeriga qaran. Munaasabadaasi haddaba oo ka dhacday xerada Sheekh Cusmaan ee ciidamada jandarmeriga waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jira rayd iyo militari. Faalada warkaasina waxaa inoo haya Naasir Cumar.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed kadib markii uu gaadhay xerada dhexe ee ciidamada jandarmeriga, waxaa halkaasi diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dhalaar Hufane iyo taliyaha ciidamada jandarmeriga Kolonel Zakariya Xasan Aadan. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa soo kormeeray cutubada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee jandarmeriga ee ku howlan xoojinta sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Munaasabadda sanad guuraha ciidamada jandarmeriga waxaa uu joogay xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamanka, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo Jenaraal Cali Kaamil Xasan iyo weli mas-uuliyiin kale oo u badan rayid. Waxaana munaasabadaasi khudbado ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dhalaal Hufane iyo taliyaha ciidamada jandarmeriga Kornel Zakariya Xasan Aadan oo dhammaantood ka warramay waxqabadka ciidamada jandarmeriga iyo sida loo horumarin lahaa howlahooga shaqo ee ku aadan la dagaalanka wixii wiiqaya midnimada iyo qarannimada dalkeenna.
Xuska sanad guuraha asaaska ciidamada jandarmeriga waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey ugu horeyn taliyaha ciidamada jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan, waxaana ka waramay howlaha ciidamada jandarmerigu ay fuliyaan. Mar kale Naasir Cumar cankafa nooga faalooda.
Sidaad og tihiin, ciidamada jandarmerigu waxa ay kaalin muhiima ay kaga jiraan xoojinta sugidda ammaanka ee dalkeenna, waxaana howlaha ciidamada jandarmeriga aada u soo dhoweeyey dadweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo markasta taageero la garab jooga. Tan iyo qaraxii bahalnimo ee lala beegsaday dalkeena bishii Mee ee aan soo dhaafnay, ciidamada jandarmerigu ayaa foojignaan dheeraad ah la yimiday, iyaga oo xoojiyey sugidda ammaanka ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxaan ku dadaalaynaa in falkaasi oo argagixiso oo kale uu mar kale dalkeenna ka dhicin, waxaana loo baahan yahay in rayid iyo milatari ay madaxa ku hayaan in dalkeenna uu halis u yahay argagixisada. Hase yeeshee ammaanka dalkeenna ayaa ah mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran. Argagixisadu waa cudur xun oo loo baahan yahay in aan cidhib tirno haddii ay noqoto dalka iyo degmadaba. Annagoo iska kaashanayna taasi waxa ay ka mid tahay wada shaqaynta joogtada ee shacbiga iyo ciidamada jandarmeriga. Ciidamada jandarmeriga waxa ay kusii guda jiri doonaan howlahooga shaqo.
Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dhalaar Hufane oo halkaasi isna ka hadlay waxa uu ugu horeyn hambaliyeeyey hawsha ay ka muuqato firfircoonida ee ciidamada jandarmeriga oo uu ku tilmaamay howlkar inay yihiin. Maka Cabdi ayaa inoo soo turjumtay hadaladii wasiirka gaashaandhigga.
Wasiirka gaashaandhigga oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi: aniga oo ka faa'iideysanaya xuska munaasabadda 16aad ee kasoo wareegay asaaska ciidamada jandarmeriga, waxaa xusid mudan in aan halkan ka xasuusano ciidamadeena ku geeriyooday difaaca qaranka iyo xasiloonida dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dhammaantood naxariistiisii janno ka waraabiyo. Waxaa kaloo uu sheegay in maalintani ay xusid mudan tahay, islamarkaasina ah in la aqoonsanaado kaalinta weyn ee ciidamada jandarmerigu ay kaga jiraan qaranka dalkeena. Waxa aan wada ogsoonahay in kaalin muhiim ah ay ka qaataan ammaanka, iyaga oo xoojiya awoodooda hagar la-aaneed ee ay ku fuliyaan shaqadooda loo egmaday, iyagoo weliba ka helaya taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku in qeyb weyn ay ka ciyaaraan oo kale la dagaalanka tahriibta iyo argagixisada oo iyagu wiiqi kara qaranka dalkeena iyo ammaankiisaba. Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in aan halkan ka sheegayo kuna faraxsanahay dadaalkiina, balse rabo in aad halkaasi kasii wadaan.
Munaasabadda sanad guuraha 16aad ee ciidamada jandarmeriga qaran, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kamil Maxamed oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in ciidamada jandarmerigu ay yihiin xoogaga amniga dalka gudihiisa oo ay ka shaqeeyaan midnimada iyo istaagarsiga qaran iyo iyagoo tixgelinaya xeerka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana hadaladii ra-iisul wasaaraha noo soo turjuntay Maka Cabdi.
Waxa aan ka dareemay ciidamada jandarmeriga in ay qabaan tababaro badan oo shaqadooda u fudaydinaysa in ay u gutaan sida ugu habboon. Taasna waxaa u fudaydisay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya ciidamada jandarmeriga dalkeena iyo ciidamada kale ee shisheeyaha ah ee dalkeena ku sugan. Waxaa kaloo yidhi ra-iisul wasaaruhu, waxa aan hambalyo u jeedinayaa ciidamada qalabka sida oo iyaguna qayb weyn ka qaata xoojinta sugidda ammaanka dalkeena. Waxa uu sheegay in aan idinku hambalyeynayo fikirka dhismaha birigaadyo kale oo laga dhisayo wadada isku xidha Jabuuti iyo Qalaafi. Taas ayaa looga gon leeyahay ka hortaga ganacsiga sida sharci darrada kusoo gala iyo sugidda ammaanka gadiidka ee Jabuuti iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo yidhi in aad dadaal weyn u gasheen qaraxii bahalnimo ee lala beegsaday maqaaxidii La Chaumière ee bartamaha magaala madaxda. Waa in aan ballaadhino dadaalka aan ugu jirno la dagaalanka argagixisada iyo wixii wiiqi kara dhaqaalaha dalkeena ama wax u dhimaya xasiloonida iyo ammaanka dalkeena. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in ciidamada jandarmerigu ay ku howlan yihiin adkeynta ammaanka iyo qaranka, iyagoo tix raacaya xeerasha u yaal dimuqraadiyadda dalkeena.
Intaasi kadib waxaa xidhmo ubaxa uu dhigay talada lagu xasuusto geesiyaashii ka tirsanaa ciidamada jandarmeriga ee geeriyooday iyagoo gudanaya waajibkooga difaaca dalkooga ama ka qayb qaadanaya nabadeynta Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey socdaal militari oo ay kasoo qayb galeen gabdhaha ciidamada jandarmeriga, qeybta dembi baadhista, howlgalka iyo afar kooxood oo ku jirta tababar.
Kadib kolkii toddobaadkii hore heshiis guud ay kala saxeexdeen EMP iyo ESN, weli waxaa sii socdaa xiise gaar ah oo dadweynuhu u hayo, isaga oo muujinaya aragtida mideysan oo soo dhaweynaya. Waxa aan maanta wareysi la yeelnay Samiir Jabetko oo ka tirsan dadka waaxda gaarka ah iyo qaar ka mid ah qurba joogta reer Jabuuti oo inooga waramay dareenkooda ku aadan heshiiska guud ay kala saxeexdeen EMP iyo ESN.
عز وجل sur l'accord qui a été dans mon pays Djibouti. Son Excellence, Monsieur le Président de la République et l'État qu'on respecte de fond de cœur, et surtout, aimable peuple djiboutien. À mon avis, la paix sans peuple, ça ne peut pas être. Merci vraiment de fond de cœur de son Excellence, je répète, L'État et le peuple djiboutien depuis 22 ans que je suis dans mon pays Djibouti.
Si qurux badan oo farxad leh ayaan u soo dhoweynaynaa. Siday ummadda reer Jabuuti ee dadkaygu dhaqan bay u lahaayeen had iyo jeer wax kastoo jira inay wadahadal iyo geedka ay ku dhammaystaan. Maadaama waxaa taa ku caddaynaya farxaddii ay muujinayeen shacabkayga reer Jabuuti, ay guriga ummadda hortiisa ay istaageen, ay ugu soo banbaxeen, annaguna dhaxantii Yurub ayaan saa u taagannahay. Marka aad iyo aad baan u hambalaynayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ismaaciil Geedi Xareed.
Heshiiskii UMP iyo USN aad iyo aad baan ugu farxnay. Waa heshiiskaan sugaynay. Waddanku maxaa wuxuu u baahan yahay ina gacmaha la isqabsado, ina waxaa jira waxyaabo badan oo ah ina sida maxay ahayd waxbarashada, sida caafimaadka, in layska kaashado oo laga hortago oo dadku ay iyakoo isku maxay ahayday duuban ay wax wada qabsadaan ayaan qurxoon. Heshiiskana mid aan sugaynay oon wax badan aan u haraadnayn buu ahaa. Aad iyo aadna waxaan u mahadinayaa, ugu mahadinayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ismaaciil Geedi Xareed heshiiska ay gaadheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Elias Yuusuf Barkhada oo reer Bruxelles, waxaan soo dhoweynaa heshiiskii waddankeenna ka dhacay ayaan ku faraxsannahay. Dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu faraxnay. Magacii waxaan ku hadlayaa diasporaga Bruxelles. Ya weli waxaan ku sii faraxnay dadkeenna oo maxaan ku dadkeena ay soo dhexgelin, amba cadaan ay soo dhexgelin, amba waddanno jaar ay soo dhexgelin, oo iyaku waxoogii arrimahoogii gacmaha isqabsaday oo heshiiyey ya ayaan ku faraxsannahay. Waan soo dhoweynaa, hambalyo.
Ta ugu horreysa horta hambalyo weyn weyn yaan u dirayaa madaxweynehena Jabuuti oo maanta guul labaad xaggaa nabadda maanta uu ka keenay ama uu ka qaatay. Waxaan xasuusinayaa ummadda reer Jabuuti inay maanta tahay markii labaad uu madaxweynuhu nabadda uu Jabuuti uu keenay. 20 sannadood baan ka soo xignaa 1994-kii, 26-kii Desembar markaan joognay ee nabaddii uu keenay. Maantana waa markii labaad. Waxaan u maleeyaa de inaan Prix Nobel de la Paix wax la idhaaha inaan madaxweynahayna inuu ka soo qaybgeli karayo, inuu xagga maaragtay ka meeriteeyo. Heshiiskan dhacay waddanka ka dhacayna waa heshiis aan sugaynay.
Asalaamu calaykum. Haddaan nahay qurba joogta hooyooyinka reer Holland, heshiiska oo weliba aan ururkan ka tirsanahay, ururka hooyooyinka Midnimo ee wadanka Holland ka jira aan ahay, waxaan heshiiskaasi aad baan ugu faraxsannahay, aad baanan usoo dhaweyneynaa. Waana tu guul lagu gaadhay oona loo baahnaa ay tahay dadkayaga dowladeedu gacanta is haysata, hadday noqoto mucaarad iyo maxaafidba, iyakoo qof soo dhexgelin ay heshiis ay gaadheen. On est très fier, waan ku faraxsannahay hooyooyinkii qurba joogta haddaan nahay.
Marweyne mudanayaal, waxaa intaasi ku eedin war wixii dalka naga soo gaadhay caawa oo ay si wada jir inigu akhrinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Faadimo Saalax. Waxaanu mahadnaqayaa dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay iyo farsamo yaqaanadii. Intaan saacadan oo kale dib u kulmi doono, waxaanu igaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaana Allah.